Lagu soo waramayaa in dembi baarayaal ka tirsan waaxda dembi baarista dalka ee DCI da inay gacanta ku dhigeen 15 qof oo ku eedeysan in ay lacago laaluusha ka qaadanayeen dad shacab ah si ay ugu fududeeyaan helidda baasaboorka. Dadkan iyaga ah ayaana waxaa sida la sheegay ay shacabka ku dhibaataynayeen xarunta dhexe ee waaxda socdaalka dalka ee Nyayo House ee magaalada tani Nairobi. Tani ayaa imaanaysa kadib amar uu bixiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka qaran, Professor Kithure Kindiki, taasoo timid kadib qaylodhaan ka soo yeertay shacabka. Wasiirka ayaana amarkan bixiyey xilli uu halkaasi tegey, waxuuna goobtaasi ku tilmaamay mid laga geysto falal dembiyeedyo, sidaas awgeedna wuxuu wacad ku maray in uu sifayn doono. Saraakiisha dembi baarista ee ka tirsan DCI da qaybteeda qaabilsan dembiyada abaabulan ayaa waxa ay xidheen 15-kan qof oo lix ka mid ah ay yihiin saraakiisha waaxda socdaalka, halka sagaal kalena ay yihiin dadka dalaaliinta ama muqallisiinta ah ee u dhexeeya saraakiishan iyo dadka adeegyadan doonaya lacagahana ka qaada. Waaxda dambi baarista dalka DCI da waxay intaasi ku dartay in lagu raad joogo eedaysanayaal dheeraad ah oo goobta ka baxsaday kadib markii ay ka war heleen inuu howlgal uu socdo, sidaas awgeedna in iyagana mar dhow gacanta lagu soo dhigi doono. DCI bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in halkaasi uu ka jiro musuq maasuq baahsan, shacabka iyo sidoo kale ee dadka shisheeye ama ajaaniibta doonaya baasaboorada iyo ogolaanshaha shaqana in lagu qasbo in ay lacago badan ay bixiyaan si adeegyadan ay u helaan, kadib markii sida DCI ay sheegtay xiriir ay yeesheen qaar ka mid ah saraakiisha waaxda socdaalka iyo dadkan mukhalisiinta ah, iyaga oo danahooda fiirsanaya, sida bayaanka ku cad. DCI waxay intaasi ku dartay in sidoo kale shakhsiyaadkan la shaqaynaya ee mukhalisiinta ay u fududeeyeen in ay ka howlgalaan agagaarka xaruntaasi, iyagoo dadka adeegyada u baahan lacago ka soo ururinaya. Bayaanka DCI waxaa sidoo kale ku cad in howlgalkan la sameeyey uu sii socon doono. Dadka la qabtay magacyadooda, sida DCI ay sheegteen, waxay kala yihiin qaar ka mid ah shaqaalaha waaxda socdaalka oo kale ah Nicodemus Mwide, Aloise Gitonga Kuria, Stephen Makoha iyo gabar halkaasi tababar shaqo u joogtay oo lagu magacaabo Esther Ogenga Nyambura, oona loo yaqaana Pauline Nyangera Ogega, halka muqalisiinta la qabtayna uu ka mid yahay Maxamuud Khaliif Macalim. Dhanka kale, baaritaanada ama howlgal kale oo la sameeyey ayaa DCI waxay sheegaysaa in lagu soo qabtay shaqaale ka mid ah waaxda socdaalka dalka oo lagu magacaabo Joseph Ireri Karani iyo sideed mukhalisiin ah oo magacyadooda lagu kala sheegay Cabdulaahi Cabdiraxmaan Cali, Bashiir Ore Ibrahim, Damaris Kwamboka Bosire, Charles Musheru Mwangi, George Karanja Obare, Domiciano Makori Okech, Isaac Umbulo iyo Luke Langat. DCI waxay intaasi ku dartay in baaritaanadan lagu ogaaday in ay jiraan caddeymo la xiriira in shakhsiyaadkan iyaga ay ka shaqeeya waaxda socdaalka lacago loo soo dirayay oo ay ku soo dhaceen akoonadooda, sidoo kalena ay jiraan kuwo ay u qabteen dad iyaga ka agdhow, sidaas awgeedna waxyaabahan lasoo bandhigi doono marka dacwadda lagu soo oogayo. Bayaanka DCI waxaa lagu soo gebagabeeyey in tallaabada lagu xiray 15-kan qof ay ku soo beegmaysa toddobaad un ama toddobaadii un kadib markii afar kale la qabtay, waxaana dadkaasi la xiray 25-kii bishii sideedaad ee sanadkan 2023-da. Waxa ayna dadkaasi iyagana ku eedeysan yihiin in ay laaluush qaadanayeen si ay dadweynaha ugu fududeeyaan helidda baasaboorada.